Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamal Dariga. Waxaanu eegi doonaa maxaa laga yiri warbixinada ku aadan Chelsea iyo Manchester United. Habeen weyn, tababaraha Chelsea oo wax badan ka sheegay arrintii Palmer, Garnacho, Rosihi, Manchester United oo dhaantaynaysa. Waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo Liverpool oo si habsami ku wada horyaaladooda. Runtii waxaanu eegi doonaa odagii caawa cumatay Cristiano Ronaldo, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan akhbaaraad kale ku saabsan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waadi salaam sato maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan sugidda barnaamijkan waxaa qaadanaya Camel Light Product gelisan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Runtii wax weeyaan Man United baa cimaamada lagu wada tuuraya kadib markii ay 2 gool iyo gool kaga badiyeen kooxda Chelsea. Manchester United wax weeyaan habeenka Chelsea Reed baa bilowgii dilay markii ciyaarta laga saaray goolhayahaas galab galabka iska bedel waalid ka waayey. Ninka la lahayo Robert Sanchez iska bedela goolhayahaas, 4 daqiiqo roos u qaatay. Yaa tababaraha Chelsea xataa wuxuu yiri, war waxaa la qaatay inuu iska daayo intuu ninka igu jiraafayn lahaa, waxaa la qaatay in Mbeumo uu dhaliyo intaan anagu saacaddaa roose qaadan lahayn buu macnaha. Still waxaanu haysanay wuri 95 daqiiqo ayaanu haysanay wuri, hataa hadday gool laga dhaliyaan aan ciyaarta ka imaan karno, gool shaqshaqi karno wuri macnaha. Ya wuuna ka warhayaa wuri gool hayuu wuxuu sameeyey. Ya marka anaa dad i weydiisaan buri, waxaan doorbidi lahaa wuri oo booskiis ku juri lahaa inaan goolka deeyo ugu dhashto, ya intii annaga roose saacadaas aan qaadan lahayn oo ciyaaryahan naga bixi. Waana sax oo markii ciyaarta roose ay qaateen nimankan laba gool baa la geeyey, ilaa marka dambe ay roose qaateen, kadibna kuwan gool ay dhaliyeen. Marka caawa Chelsea waa laga badiyey, 2 gool iyo gool baa looga badiyey. Marka Chelsea aad u jeedid oo world champions ah, Manchester United oo cid kasta iska baaranaysa ayay ku wareersan tahayba. Ninba in Ilaahay u jeedo moogtahay. Manchester United aan ku yidhi Chelsea dii aragto indhahay ka garaacaysaa. Ya maxaa yeelay garoonkaas Manchester United ood u jeedo oo la iska galgalayo waa kulankii 13aad oo ay Manchester unbeaten ku tahay gurigooda markay Chelsea la ciyaarayaan. Man United waxay sii kordhisatay unbeaten gurigooda ay kaga haystaan Chelsea, waana 13 kulan. Macnaha Chelsea halkan kuma badin tan iyo sanadii 2013-dii. Garoonkaas waa de oo cid kasta iska galayso, ilmaha jaabijaabida ku badinayaan, cid kasta guul ku gaarayso. Chelsea garoonkaas ku dhiban tahay. Balka fiiri, bareejo guul laga gaaraya, bareejo guula laga gaaraya, bareejo. Inkastoo kulankan uu yahay kulanka taariikhda ugu bareejaha badan Premier League, caawa Manchester waa diiday. Marka iminku 13 ciyaarood ayaan halkan ku badin, waana tan iyo 2013-dii. Marka Chelsea garoonkaas waa de oo cid kasta kusoo badinayso, xataa kuma soo badin karaan. Marka nina ayaa ka adag xilli tababaraha Talyaanigu caawa inuu u muuqdo inuu waashtay. Runtii yaab bay lahayd markii cayaartuba ay maraysay 17 daqiiqo, already ciyaartu wuu waalay. Hal nina roos ka qaad soma goolhayaa. Kadib wuxuu sameeyey Neto, Estêvão hal mas la wada saaray RC ahaan. Xataa ma qofku marka weliba qaybtood ciyaarta la marayo weligaa maad arkaysid roose inta dhinac ay qaataan isla tababaruhu. Waxaad arki jiray markuu qof roose qaato, qaybaha kale ayuu hal qof ka bixi jiray, sida minata Napoli dhacday, De Bruyne buu tababaruhu saaray. Laakiin ninkan Talyaaniga ah caawa muxuu sameeyey? Laba nin ayuu hal mar ruf siiyey. Labadaas haday sii maqiin oo la yaabana leen arsi aan laba nin la bedelayo si aan fajistaan. Muxuu sameeyey? 20 daqiiq markay sii buuxsamaysana Palmer buu haddana ku daray. Palmer intuu yaabay ayuu dharkiisa gashtay, garoonka taas ugu baxay. Wuxuu yidhi, kabayga soo daba qaada. Inkastoo Palmer u muuqday inuu aad u xanaaqay, laakiin hadda tababaruu shaka jira buu kaga hadlaya arrinkaasu, uu dhinac kale sheekada u dhigaya. Laakiin waxaa muuqatay Palmer in gufurta ku kacday oo uu carooday. Saddex nin oo dhaliyo ah lamaba hayaba, weerar ah lama hayaba 20 daqiiqo ciyaarta. Xataa markii Casemiro uu rooso qaatay, ya already waa xilli Chelsea garoonka ay ka saareen dhaliyaashii, nimankii wax keeni lahaa, oo Palmer joogin oo Estêvão joogin, Neto uunasan joogin bay ahayd runtii Chelsea. Marka xataa markii 8 toban toban ay noqotay nimankan roose qof ka qaatay, xataa Chelsea wax ash ah xataa garoonka kumaanu jirin. Marbaa Garnacho wax lasooda u muuqday, kadibna wuu la noqday. Marka caawa ninka fajiistaha dadku waa yaabi, waa ka yaabsiyey runtii. Oo marka waa kaa tababar marka wuxuu ka hadlay arrinta Palmer iyo sababtuu ku bedelay. Marka wuxuu asaga muujinayaa in Palmer uusan bedeline oo Palmer yacni uu yacni fit aanuba ahayn cayaartan. Goorra ciyaarta maalinta ka hor ayaan checking ku samayn ninkan 100%na fit maanu ahayn buu macnaha. Waliba Palmer cayaartu maanu sii wadi karayn buu ku yiri macnaha. Marka wuxuu taagaya ninkan Palmer fit ma ahayn ba, ciyaarta umaba diyaarsanin, saasaan u bedelay wuri macnaha. Asagana ciyaarta maanu sii wadi karin. Marka taasaas buu leeyahay. Laakiin wali u muuqday Palmer in waraagu ku kacsan yahay runtii.
Marka waa ka sidoo kale wuxuu sheegay ninka kan in Old Trafford 3 daqiiqa markaad roose ku qaadato, waad ogtahay war in lagaa badinayo. Taas baana ciyaar dishay buu kule runtii. Golhayun waxay ahayd buuri inuu iska daayo intii macnaha roose aan qaadan lahayn, inuu goolka iska daayo. 90 daqiiqa baanu haysanaa wuri macnaha oon dagaalami karnay. Casemiro isagu wuxuu noqday from hero to zero. Waa wuxuu ahaa ninkii geesiga ahaa zero isku bedelay. Hadda waa ninkii goolka dhalay runtii. Ferdinand inkastoo uu leeyahay runtii qalad bay ahayd garsoorku inuu ninka red siiyo, laakiin bedelka ninkan baa la bedelayay. Chelsea ba wax garoonka u jooga ma lahanba oo wax keeni kara, maxaa yeelay already ayuu Estêvão, Neto iyo Palmer buu ciyaartu ka saaray. Bruno Fernandes baa habeenku gaaray kulankiisii 200aad ee Premier League Manchester United iyo goolkiisii 100aad tartamadoo dhan. Ninkan waaweynka weeyaan runtii. Garnacho qudhiisu habeenka umaanu fiicnayn kulaabashadiisii Old Trafford. Wuxuu rabay habeenka inuu ku shuqulay uu rabay ninka, laakiin waxbaa isbedelay. Ninkan waxa weeyaan taageerayaasha Man United baa ku uuriyey. Chelsea waa laga badiyey, asagana bedel laguma soo gelin. Marba inta la soo kiciyey iyo haddana ninka waxaan siri arrin garoonka mu ku jiraa? Markaas waxaa leeyahay ma ku jiree, bedelka uu kala laabtay tababaruhu. Ciyaarta kadib buu hadlay, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Markii hore waxaan idhi Garnacho wax yar isku lay, waxaan rabnay ciyaarta inaan waxoogaa yar aan ka siino, balse markaan aragnay Fofana oo codsanaya in la bedelo ayaan go'aansanay," uu leeyahay runtii, Malo Gusto inaan gelino runtii oo isaga iska dhaafno. Marka wuxuu leeyahay inaan u cumamad waa rawro macnaha, balse waysan ii noqon buu leeyahay macnaha. Dhinaca kale waxa weeyaan golhayo Manchester weli ma ciyaarin. Lammens ilaa had Turkiyaanka ayuu doorbidayaa. Marka waa ka habeenkii weynaa. Marka ninba nina ilaah u jibiyey. Chelsea garoonkaas Old Trafford waa oo cid kasta kusoo badinayso oo Man United kusoo shaxaadayso, xataa kusoo shaxaaday laadahay oo ma Chelsea waxa ay leedihiin garoonkaas oo isgalgalaya ayaad kusoo badin tan iyo 2013-dii. Yahu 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 yahu. Premier League sidoo kale waxaa laga yaaban yahay kooxda Liverpool. Ya mucaaradku waxay leeyihiin wax ma hayaan, wax ma hayaan ay leeyihiin runtii. Ciyaar o dhan waa la badinaya, muhiimadda waa guusha waa ya muhiimadda in la guuleysto wayaan runtii. Shan ciyaarood Premier League ayaa la badiyey. Ya waa kooxda keliya Big Six ee wada badisay ciyaaryadii seasonkan ee unbeaten-ka ah wayaan runtii. Halka dhaxal Arsenal ay leedahay nimankan baa u socda nimankan, inkastoo is leedahay Liverpool iyo Maxamedow ma foga markay soo kufaysa leeyihiin runtii. Wixii waaba sii socdaanbe maalin kasta waxaan leenahay nimankan waa la dhow yihiin, kufogooda ma dheeraan leenahay, hawshu waa sii wataan. Marka kolley Arsenal hadda waxa u daran dhaxalkeedii. Ya kolley iyaga xataa sanadkan lagama yeeli doono dhaxal kaliya ku filan Arsenal waa inay koob qaadaan. 5 sano hal jelmad lagama hayo. Manchester United iyo waxaana ka fiican oo xataa halkoo jelmad ku dhex tuuranaya seasonkoodii, iyagoo Arsenal fiican war badan waxna ma hayaan. Marka waxa weeyaan Liverpool waa socdaan daacadii hogaanka Premier League iyaga hayo. Dhaxalkii Arsenal ee unbeaten season hore lagu qaadan, inkastoo ay adag tahay in la sameeyo, hadda xoogaa Arsenal waa wadnaha dhaglaynaya. Ogowna Ekitike baa ah ninka laga yaabay. Isak weli form fiican ma hayo, weli xaalad caafimaad fiican kuma jiro, taam ahaanshihiisa baanu macnaha weli buuxin oo wax badan maanu ciyaarin, maanu soo diyaarin, tababar badan maanu qaadan. Saddex ciyaarood Premier League already wuxuu ninkanu marayaa ciyaara Premier League seasonkan saddex gool buu marayaa iyo hal caawin. Gravenberch baa laga yaabaya caawin dhalin buu hayaaba, ninkaas baa lagu baxsanaya baryahano waaweynka waa ninkaas tiirarka Liverpool ka haysato ayuu ka mid yahay Gravenberch. Inkastoo Gana Gueye uu dhaliyay markiis ugu horreeyay Premier League goal tan iyo 2023 iyo 2024. Spain waxaa sida Liverpool ay ku socoto kal u socota Real Madrid oo ina haysta 15 dhibcood, maadaama iyaduna way badiyeen dhammaan shantoodii ciyaarood ee seasonka La Liga. Barcelona ha isku kufin caawa. Waxa weeyaan mar walba Real Madrid ay badiso waa in Barca iska jirtaa inay isku kufaan. Kufo idinma yaal, nimankaas hawshooda waa wataan. Yaa wallahi Madrid waa kacsan tahay kawar. Alonso waa easy maaha. Bayer Leverkusen Real unbeaten daf loogu siiyey, haddana siska still waa unbeaten, 15 dhibcood, shan ciyaarood guula. Habeenka Militao iyo Mbappe goolashu dhaliyay. Waxaad maqlaysaa maalin Mbappe dhali, Mbappe dhali, Mbappe dhali maqlaysaa. Yaa hawshan hawshii Ronaldo waa Cristiano Ronaldo berigiisii saan uu ahaa. Arug ma ciyaartay Madrid ha Ronaldo waa dhali. Hadda Al Nassr saas waa ma dhali ha, ma dhali ha, ma dhali ha. Hawshii Ronaldo waa ninkan machine waa Ronaldo kadib ninka ay ka muuqato inuu Ronaldeynayo ninkan weeyaan runtii. Ya waa ninka already maraya toddoba gool lix ciyaaro si kale Real Madrid u ciyaaray La Liga. Already shan gool La Liga maraya, macnaha aan raadee toddoba gool ninka maraya weeyaan runtii. Lix ciyaaro Madrid u ciyaaray tartamadoo dhan waa ninka maraya shan gool La Liga afar ciyaarood weeyaan ninka kan. Ya waa nin camadiisaan la haysan karin. Marka Madrid hogaanka La Liga way ku tamasheynayaan, shabaqooda bay ilaashteen. Haddana mar kale waxa weeyaan Militao goolkiisa waxaa lagu leeyahay runtii Busquets buu ku tartamayaabe, goolka ugu fiican ayuu ku tartamayaabe. Mbappe waa ninka iminku maraya 14 gool inuu Madrid u dhaliyay 10kii ciyaar lasoo dhaafay La Liga.
Inaba caadi maaha. Bellingham baa soo laabtay maalinka, Kama soo laabtay October iyadoon la gaarin Classic ka hor. Waxa weeyaan Madrid janta isla heleen iyo ciyaartooygoodana usoo laabanayaanoo taas waa taa. Kolley waxa weeyaan ninkan hadda maanta goolka fantastic dhaliyay Militao waa nin ku dhibaataysnaa qubo dhaawac labadii san ugu dambeeyey oo dhaawac ACL ayuu la dhibaatoonayay runtii. Marka taasu waa taa. Xilli ciyaarta tan runtii lagu maamuusay, Madrid ay ku maamustay wiil dhalinyaro ah oo mataqaanaa runtii familkiisa ku waayey dhul gariir ka dhacay Morocco 2023. Waxaa la yihahdaa Cabdiraxiim baa la yihahdaa wiilkan, 16 sano jir weeyaan runtii. Ciyaarta ka hor isagaa lagu soo bilaabay, isagaa garoonka yimaada, banoonigu baasay. 16 jir weeyaan runtii. Familkiisa wuxuu ku waayey dhul gariir ka dhacay Morocco 2023. Kadib Real Madrid ayaa fiido waxay aragtay wiilkan oo fanaanada Madrid xiran, musiibadan ay ku dhacday. Kadibna waxay ku marti qaadeen saacad ugu dambeeyay gagada Bernabeu. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey kubadda, isagaa baasay ciyaarta Espanyol iyo Real Madrid. Ciyaartoyga Madrid buu la kulmay. Marka waxa weeyaan Madridka weyn ayay gashtay oo waxa weeyaan waka. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo ayaa habeenka shuquleeyey, waa ku tuurtay goolkiisa. Maalin ma ciyaarino caawa. Markaan shaxdaba arkay kow ciyaartiisa bilaabay, adag waa joogaan isri caawo shaqshaq waa jira, shaqshaq kama shakinayo. Hadda saas oo kale ninaan ka shakinayna jiro Mbappe, waa ninaan ka shakinayn, waa nin kale maanta. Ani Ronaldo duqaas aad leedihiin ma ka shakiyo. Habeenkan arko waa diyaar garow, waxaan isleeyahay haye Maxamed odaga cawad waa ciyaarooya, kor kala soco arrinta, kor kala soco, korka fifiiri baan isleeyahay, iska soo cimaamad macnaha mugta intan YouTube muuqaalka usoo duubin, Facebook baan asxaabta goola saan ciyaaraha kula wadaagaa mogtahay. Habeenka Ronaldo uu dheelayo shaqa ii taal, waa howlaa taal. Messi diqyaro jira, ma diqyaraan soo jeednaa yah. Marka ninkan habeenkuu dheelayo waa feejiganahay, waa dareemaya inuu odagu joogo. Maxaan isleeyahay odaga booskiisa iska diyaarihe, kolley fardhis waa jiraay yaa kuwa badan Ronaldo qabaa jiro. Ilaa hadda waa Ronaldo ahay, kuwa qaarna Messi ahay. Maxaa jira kuwii Ronaldo qabay Maxamed oo ku sugayaan kolba iska fiirfiiri meesha caawa. Saasaan u aaminsanahay haddii habeenkuu dhalin, habeenkuu dheelaayo shaqshaq inuu jiro waa aaminsanahay. Waxbuu shaqshaqanaya, gool leela shaqshaqanaa, waxoogaa xabadko daraad muddo kadib uu gool dhali waayo, gofurta ku kacday maalin weyd, xanaaq gofurta zaid ugu kacday. Wara waa la qabaa ninkaasoo kale ala rabaa banoonigan, asaa kaa jecel inuu gool dhaliyo, iska badaa kooxda inuu gool dhaliye, asaa kaa jecel ugu waalanaya. Hadda ninkaas nin kale waxaa ii bedelay ayaantan Mbappe. Waa hubaan kuri kaasoo garoon ku jiro in wax laga soo sheegaya fardhis. Haddaan waxta ciyaar daawanayn waa sugayaa kii war inuu ka imaanayo keliyaan ahaa ya. Marka habeenka Militao uu dhaliyey kolley waa waxaan siri iska daa kii kol warba waa kasoo yeerayaa saacadahani. Marka odaga waxa weeyaan ninkaas baa nin kale waaweynka ah runtii isna aan laga shaki karin. Kolley caawa odaga qoftiisa garoonka joogtay. Maalin wuxuu yiri waa ku cimaamada yiri, micnaha heshiiskan amahda ah rasmi aan kugu bedela yiri, macnaha yacni shuqulgaalka amaha ay ku joogaan fashtaan ku ilma dhalaan ya. Marka isbo aan sports bahasha amaah ay iskula joogaan. Marka kadib ciyaaryahanka marka kooxda anfaco rasmiga loo qaataa Soomaan. Maalin wuxuu yiri Faranti waa way ku dhawaaqeen macnaha xiriirkan rasmi laga dhigayo. Marka waxa weeyaan way sacbinaysa habeenka Jorginho markuu adugu gool dhaliyay runtii. Habeenkuna laba gool ayuu ku tuurtay. Iminku wuxuu marayaa 1288 ciyaar waayihiisa, 945 gool ayuu marayaa, 258na waa caawiyey. Markaas wuxuu ku leeyahay Ronaldo dad kubad ma siiyo, 258 gool caawin la wataa. Kolley wataa idin maalweyd goolashan 50meeyaa dhiman, kambalowa dhiman, waa soo yaraanayaan, 30meeyaa dhiman, 20meeyaa dhiman. Kolley kunkan walaal ka sabar, kunkan ha ku daalin kana oo maalmood sida kufuurku taan arkayay. Kan waa kan asaa gool kaa jecele, waa ka kolley waa ninka ka hadlayno, waa ninka all time ugu goolasha badan Kamaldaariga weeyaan, waa ninka si kala soo dhaaf goolintii Sacuudi ku guuleystay weeyaan, waa ninka afar horyaal oo kala duwan yaa wax weeyaan gool aliyo kasoo noqday weeyaan, ninka ugu goolasha badan kasoo noqday weeyaan runtii, kusoo guuleystay goolinteeda. Micnaha waa ninka haysta wax ka badan 35 koob weeyaan waayihiisa. Marka Master Ronaldo caawa cimaamatayo labuu ku tuurtay. Marka kolley kunkii gool waa la hayaa, 10 hat-trick ayuu maraya Bayern Munich u dhaliyay. Ka war ninkii Kane ahaa 103 ciyaar kaliya kooxda u ciyaaray, afar gool bay habeen ku badiyeen, saddex isagu dhaliyay runtii. Hat-trickgaas wuxuu ka dhigaya sidoo kale hat-trickgiisii guud ahaan waayihiisa 21aad, 21 hat-trick ayuu waayihiisa dhaliyay. Wuxuu haystaa horyaalka goolal ka badan taariikhda Karim Benzema. Waxa weeyaan ninka 16 gool already ku lug weeyaan seasonkan toddoba ciyaarood oo uu Bayern Munich u ciyaaray. Waa Henry Sacuud wuxuu yidhi weeraryahan ka dhammaystiran ma jiro Master Harry Kane buu weeraryahan dhammaystiran buu ku tilmaamay. Marka waxa weeyaan afartii ciyaar lasoo dhaafay 11 gool lagu leeyahay ninka kan Harry Kane. Waa nin aan cumdiisa la haysan karin oo AC Milan kolley waa hadda 90-kii ku taagan tahay runtii. Habeenka Christian Pulisic baa laba gool ku turtayo. Aba Milan waxaan ku arkaa koox caabo khatar badan, Estupiñán, Allah Estupiñán.
Yaa abaaba waraa Manchester iyo dadka oo Premier League ka ciyaara, yaa ninkaas kusoo baxsaday Brighton aan ka shaxadnay ka warkaas kaasaa la soo qaadan karaa. Spinner Junior khatar waa Estupiñán waa guuraan ku iri. Yaa caawa Milan waa raaxaysanaysaa, Luka Modricna waa daalinaynaa asma dheyno macnaha alay safo alay yeelo. War anaga wax noo ciyaara ma haysana, adile hadaalin ku jir garoonka maalin kastaba. Waa asxaabta nabadgelya.